Haldoorkayga maxaa loo dilaa? Laakiin maanta taagan ay tahay sheekadiiba waynu iska daynayo, waxaanu rabnaa in maamul madax bannaan aanu samaysano oo ma garanaysaa dowladdan intaan hawsha xambaarano dhulkiina aan ka tagno. Marka waxa weeyaan waxaan arkayo kale yacnihii eedeymo fara badan oo loo soo jeedinaya Jabuuti baan arkayay. Imika qofkaa ii saaran sawirkaa ii saaran haddaad aragtaan waa ciidamadii lagu soo tababaray Jabuuti oo ma garanaysaa Laascaanood iska soo xaadiriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad aragtaan shalay tolena waxaan arkayay social media nin lala wareegayay oo calaamada maxay tole Jabuuti haystay. War waxa weeyaan dadow Soomaaliya indhaha mali idina, waxa weeye Soomaaliya waxaa jira ciidan ay Jabuuti.
Qofkan magaca xun leh ee ugu qorantay hoos kasi maxaan ka soo qabtaa magacaaga iska yar boolshay.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow Caasha. Caasha uma khadka ka yar xumaaday Raweelo way nagu soo noqon doontaa, warbixin muhiimay haysaa. Isu kaayo sheeg walaal, ma maxaad tahay?
Anigu waxaan ahay gabadh Dhulbahantaa baan ahay.
Okay, ma Dhulbahantaha waxaa tahay Somaliland mise dadka fidmad kuwa fidmad wadayaasha ah? Bal Dhulbahantee tahay walaal?
Si fiican ii dhegeyso walaalo. Anigu waxa weeye Berberaan ku dhashay, laf laf baan u kala aqaanaa qof kasta oo meeshaa dega, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, qof kasta halkaa degan.
Anigu kuma weydiin kala dhulka qabaayilka, waxaan ku weydiiyey ma Dhulbahantaha Somaliland qarannimada iyo dalka aqoonsan baa tahay, ma Dhulbahantaha Isaaqa neceb baa tahay, Isaaqa kasoo horjeeda, ma Dhulbahantaha Soomaaliya
Xasan Sheekh Maxamuud?
Dhulbahantee?
Aniga I tell you true, anigu Isaaq ma necbani, Isaaqna waxba igama wada samaynin, Isaaq sharaf bay iga mudan yihiin.
Okay, markaa
laakiin systemka socda, systemkan kasoo horjeedaa.
Somaliland diidan baa tahay. Dhulbahantaha Somaliland diidan baa tahay?
Of course, why not?
Okay, sababtaad Somaliland ku diidan tahay waa maxay?
Waxaan ku diidanahay Somaliland markii la aas-aasayey waxaa lagu heshiiyey maalintii Burcashirku ka dhacayay in nabad dadka ku wada noolaada regionka dadka miyiga wada dega, laakiin ballantu ma ahayn in la kala go'o oo waddanka la kala jaro.
No, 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 no. Somaliland goorma la aasaasay?
Somaliland goorta la aasaasay waad ogtahay, adna ku weydiimaya, adna isweydiimaysid, you know everything.
Aasaasay, simple of that. Su-aasha iga jawaab, goorma la aasaasay Somaliland?
Somaliland goorta 91-kii markii lasoo noqdo dagaalada laga soo laabtay oo qabiil walba gobolkiisa yimid ayaa lagu heshiiyey.
Kaa khaldan, Somaliland Somaliland 26-kii Juun 1960-kii ayaa Somaliland la sameeyey. Halkaa iyada
Ma iska daa taa Ingiriisku markuu naga baxay iska dhaaf. Ingiriiska markaynu garaacnay oo la saaray faraha ka qaad.
Maya, Somaliland taariikhda ay ku abtirs waxaanan ka hadlayaa waa siyaasad.
Dhegeyso walaa, hadda dhinac ba u janjeedhaa, dhegeyso, be fair ma tihid, runtaan ka hadalno.
Ii kaada Caasha, waxaan dejinayaa inaan kaa kala yara saaran meesha, iga raalli how, si aan bal kuu tuso inaan keligaa meesha kuu xidhayo. Bal sidaa Dhulbaahante madaxweynaha ixtiraamay Somaliland, salaadiinta ixtiraamtay, aniga waan ku ixtiraamaya, meesha dhan waan kuu xidhaya. Qodobo muhiimaad ka hadlaysaa, waayo dagaalka iyo colaadda maanta ka socota Laascanood dumarkaa hogaaminaya, idinkaa lambar one ka ah. Ii kaadi, Somaliland taariikh weeyaan, meel bay ka bilaabantaa, meelna way ku dhammaataa. Somaliland 26-kii Juun ayay ku abtirsataa oo dastuurkeedu ku qoran yahay, loo noqon maayo. Somaliland waxaad ku diidan tahay ee dalkiina aad ku dagaalgelinayso, eed qaraanka ku ururinayso, ee maanta dhallinyarada yaryar aad hubka ugu soo dhiibaysaan, bal noo macneeya, ummadda u macneeya, waana ku dhegaysanaya. Qaado 3 minute.
Haa walaal, horta waa mahadsan tahay maadaama qolkaaga ay soo casuuntay. Ay runta haddaan la isku sheegna been baa qarsoon walaalo. Waxa weeye Somaliland meesha la leeyahay waa la wada leeyahay, waa region la wada leeyahay weeye, waa degaan dadka ka dhexeeya weeye. Hal su'aal ayaan ku weydiin doonaa marka hadda aad dhamaysid. Waxa weeye walaalo, Ingiriiska horta markuu imanay ma dhul buu sitay? Waa maya, keligiis buu sitay, resourcekiisu eeganayay iyo badda cas inuu gool ahayd uu ka control garayo, maadaama dagaalkii koowaad iyo dagaalkii laba adduunku dhacayay. Dhul lamuu imanin, region buu u yimi, qabaa'ilo u yimi, odayaal buu u yimi, nin kasta regionkiisii buu la shiray, jilib jilib buu ula shiray, Isaaq buu la shiray, Warsangeli buu la shiray, Gadabuursi buu la shiray, Dhulbahantu la shiray. Dhulbahanta waxay dheheen maya, ma ogolin bay dheheen.
Dhulbahanta qofna qasab kuma haysan karo. Laba choice baa jirta meeshaan. Dhulbahanta hadduu isagu ku rabo inuu ku raaco oo wax kula noqdo oo magaaladaada ka mid noqdo, taas anigu ma diidanin. Laakiin hadduu ku dhahay force ma jiro, sida adigu au tiri Daarood ma rabo, you say "I don't like Daarood, ma rabo Daarood in wax ku darsado." Isagana wuxuu ku yidhi anna ma rabo in wax ku darsado. Dhulbahantaha lagu sheegayo iyo Majeerteenka lagu sheegayo waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo kale weeye.
Su'aal baan Caasho.
Oo marka reality ku sheego. Sug hadda, waa iga sug horta, waa sug sug walaa.
Caasho, Caasho, in yar baan Hadalka
Factiga ma waa kuu soo noqonaya isug.
Hadalka waan kuu soo celinaya, ii kaadi, hadalka waan kuu soo celinaya. Waxaad tidhi Dhulbahantay wuxuu yidhi annagu no ayuu ku yidhi Ingiriiska ayaa tidhi.
Yes, waan diidnay, waa la dagaalamay.
Ninka maalintii hadalkaa uu lahaa Dhulbahante hogaaminayey ee hadalkaa yidhi ee Dhulbahante ku matalayay ee Dhulbahante magaciisoo saddexan noo sheeg, kumuu haa?
Wax ma kuu sheega? Aniga kula hadlaya hooyaday aabaheed.
Iminka ummaddaad la hadlaysaa.
May, aabahay anaa hadda kuu sheegayso.
Iminka dadkaad la hadlaysaa, taa waa lagu dhegaysanayaa.
Waa ogahay.
Baa ku dhegaysanaya. Taariikh beena lama dhegaysan karo. Bal qofka taariikhdaa siyaasiga ah ka soo horjeestay ee Dhulbahantaha, ama 10 sheeg ama shan sheeg, magacyadooda noo tiri, kumiyo kumay ahaayeen?
Boqolaal garaadadeena kamid ah ama ugaasyadeena kamid ah ayaa jiray.
Kumiyo kumay ahaayeen? Noo sheeg.
Waad ogtay Garaad Jaamac aabihiis, waad la socotaa, soo maaha?
Isagaabaad xorriyadda
Garaad maxay ahayd? Sug sug, maya, garaad Cali Dhuux waad ogeyd.
Xorriyadda soo Isagaaba Ukaadi walaal, ukaadi.
Maxamed Carab waad ogeyd. Odayaasheenoo dhan way ka soo horjeedeen Ingiriiska, way necbanaayeen. Ma jeclayn.
Anigu waxaan
Awoogay aniga ayaa lagu dilay, aabbahay aabihii baa lagu dilay.
Mid baan kuu sheegaya, Caasho, labadeennoo keliya layna dhegaysanaya. Waxaan kaa rabaa bal caqli yeesha, inaad tihiin dad aan dulmi ku socda inaad tihiin baan ummadda la tusayaaye, ama aa xaq ku socotaane. Bal waxaad noo sheegtaa dadka Ingiriiska Dhulbahante ee Ingiriiska yidhi annaga dhulkayaga iman maysid, annaga xuduudayada ma samaynaysid, dadka sidaa yidhi dhumaantay, hebel iyo hebel iyo hebel nagu dheh. Annagu taariikh baanu ku haynaa Dhulbahante Ingiriiska heshiis la galay oo dowladnimo la saxeexday oo markii dambena gobonnimo ka soo qaaday. Anaa kuu sheegayo kuu hayee, bal noo macnee, ileen hadal un kaa dhegaysan mayne. Hebel iyo hebel nagu dheh.
Oo waa yahay, hadda su-aal baan ku weydiiyey. Ingiriiska haddii uu maxay hayde uu Dhulbahante heshiis la ahaa, maxaa malaayiinta qof nooga dhimatay? Maxaa aniga hooyaday aabahay aabihii loo dilay? Waay Ingiriisku muxuu dadka u daldalay?
Ukaadi, ukaadi. Taariikhdan dad baa la dilay oo Ingiriisku dilay waa mawduuc kaloo anaa kaaga jawaabaya taariikh, laakiin su-aashaydii waad
Hadalka ha iga soo dhexgelin, ma isugtid adiga? Hadalka ma iga dhex ma isugtid?
Meesha wallahi adaan kuu xidhaya, waayo waad u qalantaa, waayo dumar baa maanta dagaalkaa hogaaminaya, waa inaan dumarka la xaajoono. Arrin baan kuu sheegaya, waxa weeyaan maanta taariikhda dadkani maxay nagaga dhinteen waa su-aal jawaab u baahan, laakiin dad Dhulbahantaabaa dadkan yidhi Ingiriiska maya. Walaal, Buuhoodle waa dhul Dhulbahanta leeyahay, degmada Buuhoodle Dhulbahantaa dega, dhinacaana waa Etoobiya, dhinacana waa Somaliland. Etoobiya yaa siiyey? Miyaanay Etoobiya Ingiriisku siin? Maxaad kaa u odhan weyday ma jiro? Ileen reerka Caligari lahdaa gebigiisuba Etoobiya degaani inay
Ii sug hadde, maya, hadalka ha iga soo dhexgelin, ma isugtid?
Ii kaadi, in hadalkaasu been yahay horta intaasaan kuu sheegaya, waa kow.
Haye, galmudug waa yaraa.
Dadka inta laysay, dadka cidda kaa laysayna anaa kuu haya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Dhulbahante wuxuu ka dilay boqolaal buu ka dilay, boqolaal buu ka dilay. Muxuu ma Ingiriis buu ahaa? Muxuu dadka u laayay Dhulbahantaa u leynayay sayidku? Miyaad iiga jawaabi karaysaa?
War waan kaaga jawaabay. Sayidku waxaa lagu wixii gaalada daba raacayo dhan buu garaacayay, wax alla wixii gaal daba socdo raacay.
Markaa ma Dhulbahante gaalada
Annagana waxa weeye sayidka annagaaba soo dhaweynay, annagaa dhalay, Axmed Garaad baa dhalay sayidka, horta ma taqaana saas.
Maya, Dhulbahantuhu laayey ma gaalay la socdeen?
War dhagayso, Dhulbahanta muulayna ninkan nin Axmed Garaada dhashay, naag Axmed Garaad dhashay. Aniga inaad tiga wey ninka sheegaysa waa habrowdaagay ninkaad ka hadlaysa.
Dhulbahantuhu laayey.
Adigu muudka ma ii geli kartaa? Waxa gaaladan iyo Ingiriiskan iyo balaayada in daba dhigaan kuu sheegaya, bal adigu muudka horta ii gal, ilaa meesha waad igu casuuntay.
Maya, su-aashayda iga jawaab, haa yeelin wax
Dee anaa kaaga jawaabaya, mabaada ii sugin. Anigu Ingiriiska waqtigiisii maa dhalan, waan halka adduunka mabaan jooginba, laakiin midda aan kuu sheegaya waxay tahay qof kasta oo Daarooda ama Dhulbahanta ah, marka runta aan kuu sheego, meesha in laysku kala qaado way Isaaq iyo Daarood in u challenge garayn, waa challenge labadaas loo baahan yahay. Marka loo challenge garanaya Habar Jecel iyo Dhulbahanta waa gaar. Aniga waxaan la dhigmaa Habar Jecel. Horta waa inaad ibaratid marka hore. Kow, waxaa laga yaabaa inaad ka Ciise Habar walta hoodan garanayn, systemka ogeyn weeye. Ninka Habar Yoonis iyo ninka Dhulbahantaa siman, ninka Habar Jecel ninka Dhulbahantaa siman.
Ma garatay? Ninka maxay ahayd, haddaad maqashay Daarood, haddaad maqashay iyo Isaaq baad siman. Horta saa inaan isku barana waay marka hore. Kow, caawa inay bartaan waddanka Isaaq meesha ku jira. Second, Ingiriiskii anigu waan ka diiday dhulkayga inuu joogo. Adigu you invite Berbera ayuu yimi, Hargeysu iska taxaashi jiray, buuraha Shiikhu iska guran jiray, dhulkuu iska daaqi jiray. Anigu waan kasoo horjeestay. Markuu arko inuu ii taag waayey, fid ab iga istaagay. 70 sano isagoo jooga, aniga waa saan ku haysta taariikhda waay, 70 years baa dagaalkii labaad
Waa taariikh beena.
Sug hadde, waa la ogyahay, sug.
Maya.
Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa dhacay, wuu naga qaxay.
Ukaadi, halkaa igu yar jooji, halkaa igu yar jooji. Ma waxaad wadanaysaa taariikh beena? Bal waxaad ii sheegtaa.
Adigu maad iga dhegaysata? Markaaga waan kaa dhegaystay, adigu waad Ingiriis kula dhabaye.
Kuu soo celiyo. Bal waxaad ii sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka hor dagaal Dhulbahanta la galay, ilay 1800 buu joogay dalke, bal dagaal Dhulbahanta uu la galay Ingiriiska bal ii sheeg.
Mar kasta.
1920kii kadib markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dalka la qabsaday, laga saaray, bal dagaal Dhulbahanta la galay Ingiriiska bal ii sheeg. Dhulbahanta sayidkay u ahaayeen hostage. Labadaas su-aalood bal ii kala sheeg: dagaal ka hor la gasheen sayidka ka hor iyo kadib.
Walaalow, Ingiriiska isagoo 70 yearsna haysto ayaa waxaa yimid dagaalkii koowaad ee adduunka, wuu naga guuray. Mar kasta anagu waan isdagaalsanay. Waktigii sayidka uu yimi, markuu sayidku yimi, wuxuu arkay carruurta wada John iyo wada Michael buu arkay. Wuxuu decide gareeyay dagaalka halkan inuu ka bilaabo. Annaga weligaba dagaalo dagaal baa
Ma kuu sheegaa walaal? Ma kuu sheegaa?
Runta aan kuu sheego.
Ma kuu sheegaa?
Ingiriis adiga dhulkuumuu keenay. Ingiriiska asagoo socdo ku yimi. Ingiriiska dhulka iskama laha.
Caasho, Caasho, waxbaan
Haddaan dadka been loo sheegin qalad waay. Dhulbahantana been looma sheegayo, Isaaqna been looma sheegayo.
Caasho, waxbaan kuu sheegayaa. Halgan kasta oo Soomaalidu gashay wuu qoran yahay. Kii Axmed Gurey baa jira, kii Sheekh Bashiir baa jira, kii waxaan kuri Dhagax Tuur baa jira. Halgano badan bay Soomaalidu gashay. Axmed Gurey ilaa Etoobiya xoreeyey. Taariikh la sheeganayo oon magac lahayn oo hogaamiye lahayn oo qof hogaaminayn oo cid aanay ka dambayn, anigu weligay ma arag. Waxa Soomaalida ka faqooqay.
Maba taqaani marka qofkii dagaalkaa hogaaminaya, ma taqaani Ingiriiska waqtigiisa, ma taqaani.
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Maanta iyo arrin Somaliland waxay leedahay, waxay ka mid tahay waa dalalkii Afrika ee xornimada qaatay. Ingiriis Soomaaliya inagaa la midownay. Maanta qodob siyaasiyaa laysku hayaa: Soomaaliya ma la midownaa oo dumoo la midownaa iyo sideennaa ma ahaanaa? Taasina waxa loo dagaalamo oo dhiig lagu daadiya maaha. Waxaa xitaa idinku u dagaalantaan oo laydiin dagaalgeliye maaha. Caqliyadan waa la ogyahay. Puntland baa gobolka shalayta laga qabsaday oo daaroodnimo idinku sheeganaysa, idinkoo bini aadan. Maantana iyagiibaa idinku yidhi dhulka idinsoo riixayo, idinku leh maanta dee awalba idinka isaa keenaya, nimankana iska saara. Waa intaa waa la arkaya, waa wax la garan karayo.
Marka adigu waxaa rabtaa adigu inaad ishaysatid, anigana waxaa rabtaa inay kala Boortigaad ka shaqeeya,
Maya, arrinkaan arrinkaan sheegayo, haddii nashqadda aa maanta ku dhimanaysaane dadka ku laynaysaan ay tahay meel Daarood jigaba dowlad ha wada samaysaanoo dowlad Daarood la samaysanayo, dee ma soconayso. Daaroodka Etoobiyuu degaa, Kenyuu degaa, Soomaaliyuu degaa, Somaliland buu degaa. Dee walaal, ma noqonayso. Daaroodku bini aadankay ka mid yihiin, wax idiin suurtagelayana maaha. Haddaad leedihiin qabiil baanu ku duulaynaana, dee qabiilkaa ku duulaysaan diyaar buu idin yaho, wuu iska kin celinaya oo waa laydin arkaya. Laakiin system dowladeed oo shuruuc iyo dalle baanu si indhala u duminaynaa, dee walaalay, wax laydinkaga yeelaya maaha. Niman yar yar
Walaalow, hadda wase dhegeyso.
Kusoo dhameeyo. Niman yar yar oo youtuber ah oo follow raadinaya ayaa qayrkiin idinka reebay.
Haya, hadalkayga dhegeyso walaal. Horta sheekada horta Hargeysa ka socotaa, Hargeysa waxaa ka socda aniga wuu isaameynaya, ani ahaanta kula hadlaya, factiga wuu isaameynaya.
Waan ku dhamaynaya Caasho. Qaadhaan baa laydinka ururinayaa. Weli maad arag kan, weli maad arkin oo meel kumaad arag Dhulbahante oo gogol nabadeed dhigay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka ogolaaday xeerkii iyo dastuurkii dalka u yaalay ayuu Dhulbahante u jabiyey. Wuxuu ka ogolaaday inay soo galaan magaalada iyagoo ciidamo wata oo calamo kale wata oo siyaasad kale wata ayaa ciidankii magaalada laga saaray. Bal nimanka garaadada sheeganaya ee idinkuna aa shacabkii tihiin ee colaada ku baaqaya, ciidamo la soo gelaya meel inaan xitaa aanay waxba ka fekerin, meel dowladi ka dhisan tahay dowlad kale kaga dhinac dhawaaqaya ee khasaaraha ka fekeri waayey, ma nimankaasaa weli daba socotaa?
Okay, ma dhammaysata?
Haye.
Okay, waxaan kuu sheeg horta walaa mid horta ha ilaawina dadka shacbiga Hargeysa jooga ama Burco ama Berbera, taa u sheeg. Horta walaal, qof foos laguma haysan karo, qasab qofna kugulama joogayo. Horta taa horta niyadda geli, waa number one. Cidi hadday nabad ula joogayso ama cidi cid wanaag ula joogayso.
Markaad leedahay qof kula joogi maayo.
Sug horta walaal, sug horta.
Markaad leedahay kula
Hadda mee sheekada aan kala helo walaal, de factiga haddaan la taabsin.
Xoog ku haystaa.
May, horta sug, waa sheekada aan iskala helo, waa inaan isma dhegaysano weeye, waa in runta laysku soo dhibiyo shubta weeye. Aniga kula hadlayo walaalo, shalay markii Hargeysa lasoo goriyay 1988kii, waddankoo nabad ah oo dhisan oo baabuurta shaqaynayso ayaa dagaalkii waxaa inta la qada gaashaamo la aado, ciidamo la aruursaday, jabhad baa lasoo gurtay, dagaal baa lasoo galay. Maxaa laga soo galay? Cadaalad darraa jirtaa la yidhi, ilaa iyo magaalada dhulka dabada loo rogay. Waa ogeed maalintii Hargeysa lasoo galay 1988kii in ay qabsatay jabhadda, iyadoo Mingista Xaylamaara weliba wax ka hogaaminayo airportka iyo xerada inuu qabsado ciidamadooda ogeyd. Waa kii ninkii reer Gidid ku yidhi Hargeysa gudaheeda, anigu aan kula hadlay mar raba inaan sukaas sii sheego, qof kastoo reer Hargeysa way garanaya. Wuxuu yidhi, war ciidamada aan ka saarna magaalada jabhadda. Wuxuu yidhi, war daaraha u badan nin reer Gidida iskale, hala dumiyo, hala dagaalamo yidhi. Dagaalkaasaad kusoo gashay. Aniga marka ina aniga i xukuntid oo aniga amar isiisid, adoo ka diiday Daarood ma doonayo oo Daarood la dagaalamay oo dadkii Daaroodku magaala jooga laayay oo Gidibirsiga laayay oo Madhibaankii laayay oo Hawiyihii laayay, inaad maanta ani igu sasabtid waxa weeye calan baan qaatay, dowlad baan ahay. Wadkaan dowlad jabhad baad ahayd niyahow, jabhadtu jabhad waa meeshaan waxa weeye jabhadda Dhulbahantaa accept inaad dhahdo waay.
Siinaya su-aal baan ku weydiinaya.
Dee ha iga dhex galayso, waa kuu soo celiya mayga.
Caasha ukaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamay, ma waxaad u haysatay in Daarood la diiday?
Wax kale muu dhihin. Yes, of course, Daarad baan diidanay buu yidhi.
Maya, Waxaad u haysataa adigu in Daarood la diiday?
Saasay u dhigan, yes, Daaradku ima xukumaya yidhi, because waxaan ka dhegaystaa newska ka dhegaystaa maalin kasta, Daaradkan xasuuqay, Daarad baana yeelay, Daarad askarta Hargeysa joogta yoo badnaayeen, 90% Isaaq bay ahaayeen, because anigu hal hal baan u kala qanay. Aabahay baa askari sarkaal ahaa oo Habara wal dhashay oo magaalada ku dhashoon aqana, mid mid baan u kala garanaya. Nimankii Isaaq ah oo dagaalka ku jiray oo Siyaad Barre safnaa kulli mujaahidiin baad ka dhigateen. Kuwa iyaga innocentiga ahaa oo Hargeysa iska jooga masaakiintana dhagta dhiigga loo diray. That one I accept? No.
Yaa ka mid?
Dhulkaaga aad, xadkaaga tag, xadkaygan joogaya.
Okay, waad mahadsan tahay.
Waxa weeye
Raweelo.
Isug horta, may isug horta.
Walaalo, waxa weeye Inan Sug, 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 sug.
Hal mid baan kugu soo noqonaya walaalo. May Inaad muudka ii gal, muudka inaad
Sug, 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 walaalay, walaalay. Dee intee leeg baa muudka lagu gelaya marka? Waxa weeyaan inantan ooyeysay qaylinaysaa, walaal qaaliye, imika waxaad leedahay waxaan idiin aqoonsanahay inaad tihiin jabhad, waxaan idiin aqoonsanay Somaliland inaanu wadan jiro ahayn. Dee wadan jiraba ma ahe, weli Soomaaliya ka tirsantay, maxay dadkiina u dhimanaya? Soo ma aqoonsanid inay Soomaaliya weli Somaliland ka tirsantay baad u aqoonsantay, soo maaha? Bal waaye, halkeed tegaysaa marka? Soomaaliya waaba Soomaaliya, inteed aadaysaa? Wuxuu aqoonsan yahay hal wadanaya weli aanay Somaliland xorriyadeedii qaadan, soo maaha? Bal sababtan aad maadaama imika weli hal wadan loo aqoonsan yahay, bal ii sheeg oy weli ka mid tahay, bal ii sheeg sababtaad u dhimanayso. Midda kalena, markanaad ku celcelinayso hayo Daarood nacayb, shalay toole maalintii uu maxay toole Siyaad Barre uu Isaaq dilayay, adigoo waqooyi la jooga waad ii soo raacday, waad i dishay. Haddana iyadoo saas tahay, markii dambe nabadda intaan nabad kula qaatay haadhe ayaa waxaan ku yidhi wax walba siiyadaa la hayay, ma fahantay? Marka inantanay walaalo, waxba ha isxiijinin, waxbana ha qaylinin. Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa. Qofkii ka hor imada markaad leedahay Dhulbahantaad disheen, Hawiyaad disheen, kan baad disheen, dee Ilaahay baa baawarkaana siiyey. Annagoon waxba haysan baan dadkaas oo dhan dilaynay. Bal ka waran maanta hubkaanu haysano, intaanu idin dilaan futada xabad idinka gelina maaragtay, ayaanu weliba afka idinka soo saaraynaa. Dulqaadkaad noo barateen iyo wanaagaad noo barateen iyo walaala iyo walaal naga daaya iyo walaal naga daayaad noo barateene. Shalay toole anigoon quwad lahayn ayaa intaa aad sheegaysaba aan samaynayay. Maanta markaan quwad yeeshayna, Ilaah baan ku dhaartay, kii iga soo horjeesta shalayna calanka buluuggaabaa laygu dilay, maantana ka Somaliland soo layguma dilayo oo Isaaq ahaan layguma dilayo. Ilaah Maxamed uu tan ku dhaartay baan kuuri, qofka calankayga kasoo horjeesta aad wax kalaad ka sheekeynaysaa, xabadaan afka gelinaya. Markaad leedahay maxay tole anigu ma aqoonsani xadka, xadkaya adiga ku siiye. Dee Soomaali waqooyi baa xadka Ingiriisku jeexay leh, gurina kama dhisna, labadeena adeer wada leh. Haddaad tiraahda keligay baan qaadanayaana, dee kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo baan ku amba adaa dhimanaya baanaa dhimanaya. War waan ka baxay baashana.
Soo dhawow Ifka.
Wanaagu ma deeqeen.
Ifka, soo dhawow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Kowdhe, waxaan u arkaa horta aniga meesha in riwaayad lagu hayo.
Sababtoo ah qof baa waxaa lagu murmayaa deegaankii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Marka laga hadlayo dowlado hore oo laleeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa waxaa na yeeshay ama waxaa nagu dishay, horta Soomaali maanta wax waa nala dilay, waa nala dilay waxay ku dhegan tahay. Horta xaqiiqatan marka laga hadlayo idinkaa jira cid aan maanta Soomaali dhiiggeedu daadan oo aan la dilin oo aan dagaal dhex marin ma jirto. Dagaalkii shalay Kalshaalo 2010kii ahayd baa jiray oo idinkoo ciidana oo magaca dowladeed ku dagaalamaya baa dad shiciba soo weerarteen. Qabiil bay ahayd wixii lagu weerarayay, iyagoo isku qabsaday meel. Wixii ka dhacay waa la ogaa, cid sii hadal qaaday ma jirto. Sababta waxaa la yidhaha qaniye qaniya kaa fujisa. Gacantaa laysi saaray, calafkaa la kala qaaday, nin weliba deegaankiisiiba ku noqday. Laascaanood baa soo hadhay. Waa wax laga yaqyaqsado dadka ku doodaya Ingiriis baa noo jeexay. Ingiriisku dalkan isagoo sita ma iman, dal dadkii lahaa deganaa buu yimid. Gumaysi isagu inuu isdilo aan rabin oo la kala celiyey oo loo kala jeexday, iyagu kala jeexday, niyow halkaa ha iisoo dhaafin bay ahayd. Ninkii gumaysiga ahaa ee lala dagaalamay meel kastuu Soomaaliya ka fadhiyey waa ka tegey. Dalka waxaa u hadhay dadkii iska lahaa, nin waliba meeshuu deganaa ha deganaado. Marka haddii la leeyahay war xabad baanu wadanaayo, waxbaanu dilaynaa, waanu hub badannahay, maanta iyadoo magaca guud laysku soo raacay oo reer keliya oo magaalo degan lasoo degay, war cid laga adkaaday oo la dilay ma jirto. War dhaawiciinaan haynaa oo maxaabiistiinna oo saraakiili ku jirtaan haynaa oo dhallinyaro yaryar baanu haynaa. Marka afxumada, cuqdada, cadaawadda, cid aad gooni ah oo aad wax ku yeelaysaan ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa yaan la doo waa la doogaya yaan la dacaroon. Afxumadu wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi qof walba isaga iyo waxa ka dambeeya ayay waxyeelaysaa. Marka reer hebel baa nugo been lagu laabgaraacdo.
Ifka in yar baan ku odhanaya. Ogaan baan madasha saddexdeena inoogu xidhay iikaadi. Waan kula socdaa anigu, adiga waan kula socdaa. Waxaad ka mid tahay dadka kacdoonkan iyadoon dagaalku dhicin hogaaminayay, number one baad ka tahay, waan kula socdaa. Okay, iyadoo nabadi jirto oo Laascaanood qof dadkii madaxa lasoo duubtay oo keliya ay ku dhimanayeen oo Somaliland joogto oo garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali mooyaane aanay cidi joogin, dadkii kacdoonka hogaaminayay ayaad ka mid tahay, waan kula socdaa.
Sideed ku ogaatay calooshaada? Aniga waxaad ku jirta Anigu haddaan ku jirayna waa dadkaygii, anigu cidka ugama hoos fadhiyo.
Walaal, waan kula socdaa. Ikaadi walaal, ikaadi. In yar ikaadi. Waan dhammaynayaa, saddexdeennoo keliya inoo xidhantay. Wallaahi adaan kuu xidhayaa meesha, siyaasiyad weyn baato, waan kula socdaa, waan kula socdaa, waan ku ixtiraamayaa. Qofka siyaasiga ah ee mabaadiida aaminsan anigu I respect, waan kula socdaa. Inan siyaasada aaminsan baa tay, mabaadii dadka caatifad hadle ma tihid, qalbigaad ka hadashaa. Okay, arrinkan maanta doonaya waxa ku weeye inantaa kaa sarraysa iyo aniguba isku mabaadii baan nahay. Dad iminka kacay baanu nahay oo iminka anagu arrimaha ku waabirisay. Su-aal baan ku weydiinaya. Adigu Somaliland miyaad marka horeba kasoo horjeeday mise waxaa tahay dadka iminka kasoo horjeestay? Su-aasha iga jawaab.
Horta Somaliland markaad leedahay, ma waxaad leedahay adoo Dhulbahantaa Isaaq miyaad ka soo horjeeday? Anigu deegaankaygaan aqaanaa, qof Soomaaliyeed baan isu aqaanaa, naag Soomaalinimada aaminsan baan isu aqaanaa.
Maya, waan u soo noqonayaa ifka, waan u soo noqonayaa. Dhibaatada ina haysata waxaa ka mid ah inagoon af Soomaaliga turjumi karaynin kii saxda ahaa inaan ku hadalno ayaynu ummaddii hortegaynaa, ummaddii baynu wax khaldan u sheegaynaa. Waxaan rabaa bal horta marka horeysa af Soomaaliya inaan isku afgaranno. Somaliland waa taariikh, waa mabaadi, wax weeyaan, waa dal iyo taariikh iyo mabaadii, waxaynkaasi weeyaan. Adigu
Marka ma midaad adigu dee aaminsan tahay baad rabtaa inaan weygaaga kuu raacin, adeero?
Hadalka adaan kuu soo dhigayaa, waana kugu wareejinayaa, adaan kuu soo dhigayaa, su-aalaan ku weydiinayaa, 200-300 dad ku dhowayna daawanaya, si ummaddaasina kuu fahanto, aniguna aan kuu fahmo. Waxaan ku weydiinayaa walaal, anigu Soomaali baan ahay, adna Soomaaliyad baa tahay, adna Soomaali baan ahay.
Dad Soomaaliyeed baan wada nahay, Soomaalinimadeenna hadal kama taagna. Taas halkaasaan dhigaya. Mabaadiida Somaliland waxaa jira dad ka soo horjeeda oo inay dowlad noqoto ka soo horjeeda iminka, dad taariikhdeedii hore og oo le shalayto waa run dowlad baynu hayn Ingiriiska ka qaadatay xuduud, gobonnimo ka qaadatay, Soomaaliya la midowday, way jiraan kuwaasi. Qaar iminka Somaliland ka soo horjeestayna way jiraan. Adigu kuweebaa tahay horta?
Dee inaad ma waxaad rabtaa horta inaan adigu waxaad rabto kuu raaco, mise waxaad rabtaa inaad iweeraysatidood iweydiiso?
Waxaan rabaa inaan ku waraysto.
Markaad leedahay ma hebel baad ka soo horjeesatay, qof cadhaysan baad iga dhigaysaa.
Adigu weligaaba Somaliland macnihii haddaad si kale kugu dhigo,
Maya, aan isdhegaysana de waan kaa aamusay.
macnihii weligaaba Somaliland adigu Macnihii weligaaba Somaliland maa taageerin miya?
Marka ama isii ama aan hadlo. Horta ama hadlaa mise wada hadli? Because waan ku dhegaystay markaad dhigatay, aan hadlo si aynu isku fahanno.
Su-aasha dee Su-aasha iga jawaab si aan hadal kale ugu
Hadda waan wadaa, isug, hay soo dhexgelin. Haddaad su-aal ka qabto waxaan anigu aad aan ka hadlay, haddaad su-aal ka qabto waad i weydiin kartaa, waan kaaga jawaabi karaa, sababtoo isagoo isuma tirinayno qofka marka la leeyahay ma kuwii ka
Waan kaaga intaanan aan ku dhameey, laakiin waxaan u yar baahanahay si hadalka aan ugu furfurno.
Anigu sidaan anigu rabaan kaaga jawaabayaa, marka samir u yeelay inaad isugto.
Macnihi su-aashan aan ku weydiiyad iminka ka jawaabaysaa.
Haddii Su-aalahaagaad weydiiso o dhan baan kaaga jawaabaya. Haddaadan fahmin waad i odhan kartaa ma fahmin.
Haye, soco waaye.
Qofka marka la leeyahay ma kuwa kasoo horjeedaa tahay, waa mucaarad iyo cadaawadidada u dhaxaysa. Markaad qaabkaa u hadasho, su-aasha qaabkaa ii weydiiso, waxa weeyaan qof aad leedahay ba mucaarad baad ku tahay. Anigu mucaarad kuma ihi, sababtoo ah qof bini aadani waxa uu aaminsan yahay iyo dhulkiisa waan ku ixtiraama anigu, waayo waa qofku waxuu aaminsan yahay, deegaanka isagaa iskale, fikirkiisa iyo go'aankiisa wuxuu ku qaatana inaad ku ixtiraamto waa sharaf bini aadan baan anigu aqaanaa. Somaliland iyadaa isku caleema saartay oo yidhi annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi Soomaali ma rabno, meeshayadaanu calan samaysanaynaa, halkaasaanu isku maamulaynaa. Waan ku ixtiraamayaa, sababto ah deegaankooda iyagaa leh, rabitaanka shicibkana wuxuu ka yimaado go'aankeeda iyagaa leh. Anigu marka kuma qasbani adigu go'aankaad soo qaadatay ee aad ku qanacday inaad Soomaali deegaankaaga adigu maamusho, anigu kuguma raacsani. Soomaaliyad baanahay, deegaan aan anigu iska leeyahay baan leeyahay, sidaad fikirka iyo go'aanka iyo aragtida u leedahay baan u leeyahay. Weligay ma raacsanayn inaan Soomaali ka go'o. Waxaan aaminsanaa calankaa buluugga ah iyo deegaankayga, kuwaasaanan colaad u haynin, kuwa kolaanan colaad u haynin.
Okay.
Su-aashaad hadday kaa tahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa dadka markaad leedahay iyagaa yidhi Soomaali ma rabno, dadkan aad leedahay Soomaali ma rabno aad leedahay way yidhaahdeen, iyagu miyaanay Soomaali ahayn?
Adigaa kow ka ah, dadka ha odhanin, adigaa kow ka ah.
Macni dadka waxaan uga jeedaa macni
Calan buluuga iyo Soomaalinimo ma rabtid, anna waan rabaa. Intaa weeye waxaynu aniga adigu rabnay inaynu isku fahanno.
maya, waxaan ka wadaa Soomaali markaad leedahay dadkaasi waxay dhahaan Soomaali ma nihin ama Soomaali ma rabno, qofka odhanaya Soomaali ma rabno isagu ma Etoobiyaan ba, ma Xabashi ba, ma Eeraani ba, ma Yurubiyan ba, muxuu yahay? Annagu
Dee adiga isweydii, adiga ila ka cararaya, adigu isweydiin adeer.
Okay, marka ma waxaad leedahay qofka macnihii masalan calanka buluuga aan is aan aan dowl aan qofkii aan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u ahayn Soomaali ma habad macnihii leedahay miyaa adigu?
Soomaali iskuma haysano, waxaynu isku haysanaa labadan calanaad adigana ku hor Sudhan, anna mid baa i hor Sudhan.
Hadalkaaga
Kaan anigu raacsanahay ee Soomaalida loo yaqaanaan ka hadlaynaa, laakiin saad adigu rabtaad u rabtaa inaan kugu jawaabo.
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa maya kelmadda maya Kelmadaha iminka isticmaashaan waxaa ka mid ah dadka Soomaali diidka ah ee yidhi Soomaali ma rabno, kelmadahaasaa isticmaashaan.
Adaa afkaaga laga hayaa, aday rikood garaysan tahay.
Si aynu
Adiga kelmadaha nacaybka qofka ugu badana sii daaya waa adiga, laakiin qofku decisionka isagaa leh.
si aynu Si aynu
Laguma caayo, laguma maago, go'aankaaga adaa leh.
Si aynu hadalkaa u fahanno,